Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Moxamed Dayman ay ku dileen deegaanka Soomaalidu u badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdani ayaa dilka u adeegsatay toorey, waxaana la sheegayaa in muwaadinkan Soomaaliyeed ay ka qaateen gaari nuuca raaxada ah oo ku shaqaynayay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in Soomaalida ku nool gobolka uu dilku ka dhacay ay ku wargeliyeen falkaasi booliska, taasi oo keentay inay gacanta boolisku kusoo dhigaan burcadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Warkan kasoo baxay booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in soo qabashada raggani burcadka ah, iyada oo ay sheegeen boolisku inay maxkamad horgeyn doonaan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo batay dilalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, taasi oo dowladda Koonfur Afrika aysan wax muuqda aysan ka qaban.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.